Waxaad tiri Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, Soomaali dirire, Soomaalidan ee caalamkana la dirirehaa maanta socota. Waad ka baxday ballantii, ku laabo ballantii. Waxaad sheegeehuna uma baahnin. Laba maraa lagu doortay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhoweyday Soomaaliya. Soomaaliya ballantaad la gashay iyo taad Ilaahay la gashay ha ka bixinaan ku leenahay annagoo ummadda Soomaaliyeeda. Waxa aad waddana ka bax.
Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud, dagaal baa kaa muuqda, dhulkii waa gubanayaa, ciidamaad ku soo daabushay koonfurta Kismaayo, qorigii unbaan xabadda ka bixin. Armaandhow ka aal dagaal, armaandhow ka joog.
Albaabada colaadda ay furayaanin inay naga xiraanin. Geeska Afrikana dani uguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto. Xasanow, adigana maanta inaad magac ka tagtaa wanaagsane. Markii labaad baa oday Soomaaliyeed laguu doortay, aqooni kuguma yara, tuhmad badan baa jirtay, ballanqaad aad ummadda horteeda iyo Ilaahay hortiisa ka ballanqaaday baa jira.
Axmed Maxamed Islaan soo dhowaaw ayaan leenahay, waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Waraaqdii aad soo saarteen oo beentaaheed ood dhahdeen Axmed Maxamed Islaan ayaan ku soo qabanaynaa, waa waaran oo wiilka gobolka Banaadir jooga qoray oo Xasan walaalkiisa oo Xasan adeerka u yahayna ha la jeexjeexo.
Meel nabada dab ha ku shidin, kaagana bixi maayo dabkaasi, waa iska baktiyahayaaye. Ciidankaa celi. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, wadahadalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada waanu kugu ogeyn, sii ballaari, dadkaaga baa ku doortay.
Aqoonyaankii, siyaasiyiintii, dadkii Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya oo shanta qaaradood fadhiya ayaa inile war aan tashanno, tashigana waa diideen, loo jooji maahaad leedihiin, mana inka yeelayno. Soomaali meel waxa loogu wada shubo, ha la walaaleeyo, ha laysku soo jiido.
Prime Minister Xamse waxtar mooye waxyeelo kama mudna Jubbaland. Jubbaland haddayna jirinna Prime Minister muuna noqdeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu cod dheer aynu ugu dirro inuu dib uga istaago wuxuu ka shaqaynayo. Gobol Soomaaliyeed oo maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah inta la dul dejiyo la rabo in lagu qabsado, waxaa weeye wax ayna Soomaaliya filayn.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne, hambalyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cirka jiidh, dhulka jeex, maxaan ku dhahay, cadowgana jebi. Gabay baa wuxuu ahaa: kolba kii kibree Soomaaliya ee kursiga fuula, kabadhku wuxuu kala soo baxaa buug la kaydsaday. Maxaa ku gooniya markii madaxweyne ama nin madaxii uu Villa Soomaaliya tago in uu away faylkii Jubbaland uu dhaho, oo waxaad ku goonida maxay tahay?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waxaan u ducaynayaa Jubbaland dhammaanteed, reer Jubbaland baan u ducaynayaa barnaamijka ay maanta ku kaceen ee quruxda badan ee wanaagsan, inuu Ilaah ku garbagalo, inay kuwa ku barakooba ay noqdaan reer Jubbaland dhammaan iyo maamulkoodaba. Howlahaas Ilaahay inuu fududeeyo, dhibaatada faraha badan ee aan maqlayna Ilaahay inuu damiyo, sidaan doonayno oo khayr Ilaahay inuu yeelo.
Maamulka Jubbaland inuu Ilaahay barakeeyo, tawfiiqda siiyo, laba talo, midda nabadgelyada iyo midnimada iyo tawfiiqdu ku jirto in uu waafajiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay hortiisa ballan baad ku gashay, kitaab qur'aan ahaad martay, ummadda Soomaaliyeedna ballan baad ka qaaday. Soomaali nabada adduunkana heshiis la ah. Ballantaa waa lagu weydiin. Your Excellency Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud, dagaal baa kaa muuqda, dhulkii waa gubanayaa, ciidamaad ku soo daabushay koonfurta Kismaayo, qorigii unbaan xabadda ka bixin. Armaandhow ka aal dagaal, armaandhow ka joog, nin nabadeed baan kugu naqaanay, civil society ka shaqeeya, jaamacadaha siimada dhaqa. Ballantii Ilaahay xusuuso, kitaabkii aad martay xusuuso. Soomaali maanta dagaal uma baahno, maandhow ciidamada dib u celi, wax lagu heli karo wada hadal, colaad hor leh ha abuurin. Taariikhdayna kuu gelin, dhiig Soomaaliyeed buu daadiyey. Talada odayaasha Xamar kula jooga oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dadkuu xiga, ina Sheekh Muuse Cigallo gurigii culimmada ka soo baxay qaado iyo ragga la mid ah. Taan kuu soo jeedinaynana shalay ku doorannay, kuu ducaynaynay, ku garab taagan, taanadana qaada maandhow. Armaandhow dagaal ka aal, arjooji dagaalka. Ar Axmed Madoobe iyo maamulkiisu wada hadal way ogol yihiin. Dowladda Kenyana oo aad hadda kuula shaqaynaysa, Axmedoobena galaangal badan u leh, aad bay u jeceshahay inay isku kiin keento. Talada Kenya iyo dariska iyo islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna qaado.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, waxaan odhan lahaa Ilaahay xilkaa kugu asturo. Muddo badan baad meesha joogtay, oday baa tahay. Maantay reer Jubbaland waxay muujiyeen midnimo iyo kalsooni iyo dadaal. Waxaa lagaa rabaa abaalgudkeedii insha Allahu, xukunkana Allah kugu asturo. Intaas Jubbaland baan odhanayaa. Dowladdeenna Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh madaxda u yahay, sidii horay sayidku u tilmaamay, Xasan Sheikh hadar waa ragga de'deyda ah. Nin de'deyda gaaray ama 40kii sano u dambeeyey Soomaaliya garaad qabay, ama waxaa looga baahan yahay maanta waa nabad. Nin xil hayana iska badaa, waxayna deeqaa maanta waa nabad. Waxaan kula talin lahaa isaga iyo Xasan iyo dowladdiisa iyo fulintiisa, colaadda albaabada colaadda ay fureen, albaabada colaadda ay furayaan inay naga xiraanin. Geeska Afrikana dani uguma jirto, Soomaaliyana dani uguma jirto. Xasanow, adigana maanta inaad magac ka tagtaa wanaagsane. Markii labaad baa oday Soomaaliyeed laguu doortay, aqooni kuguma yara, tuhmad badan baa jirtay, ballanqaad aad ummadda horteeda iyo Ilaahay hortiisa ka ballanqaaday baa jira. Ballanqaadkiina adeerow ha ku doorsan wax yar oo adduunye ah ama wax yar oo xil ah oo ayaamo maxduuda ah. Bilaahi caleeg, ciidanka Soomaaliyeed oo aad ka soo daabulayso Xamar oo wiilashii 30kii sano, 40kii sano burburka ahayd rafaadka lagu koriyey iyo gabdhihii, inaad wiilashoodii kale oo ay garabka isu ahaayeen maanta isku laysa, caqliga saliimka ah ma keenayo. Waa inaynu ka fogaanaa dariiq alla dariiqii la mari karo oo nabad loo mari karona waan soo dhoweynaynaa haddaanu waxgaradka nahay. Wax wada hadal lagu dhammayn karana in xabad iyo qax maanta iyo burbur iyo isteedyo nabada in la barakiciyo, oo haddaan tayda la yeelin waa la burburinayaana waa laynoo ka fiican yahay. Waxaan odhan lahaa maskaxdu ha shaqayso, waxaan odhan lahaa ha la isdejiyo, waxaan odhan lahaa waxgaradka baallahaaga ah oo wararka soo saaraya, Xasanow dhegayso, adiguna isdhegayso. Shalay baad ballan qaaday nabaddii, colaad inaadeeru ha ku bedelin. Wixii simbiriirixday hadda meel wax laga qaban karaa la joogaa. Meeshaa wax laga qaban karo, bilaahi caleeg, waxa fiican inaad dadka dhegaysatid, inaad nabad ku soo dabaashid Soomaaliya. Waxaynu ina deeqi karaahi waa Soomaali haddaan nahay waa nabad.
Afrika nabad baa deeqi kadha. Afrika ummaddan waxaa ka reebay inay iyadu iskumaado. Dalka Kenya waa u mahad celinayaa mas-uuliyiintiisa, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kaleeto aynu ehelka nahay, deriska nahay. Maalkeenni baa yaal, maskaxdeenni baa taal, maatadeenni baa taal. Waa meesha keliya oo aynu soo qaxnay. Mana mudna mar labaad malyan iyo bar hor leh oo nabad u jooga oo iyagu weliba waardiyeeyaan in nabaddii colaad loogu bedelo, dib loogu soo qaxiyo ma ay mudno. Waxay mudan yihiin ixtiraam, waxay mudan yihiin talooyinka nabadda oo loo soo ay soo jeediyaan in la qaato.
Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay culimo owdiinka halka ka fadhiya, salaadiinta sharafka badan leh, siyaasiyiinta, dhammaan aqoon-yahanka, haddii dad dowlada ka socda ay joogaan, dhammaan qabanqaabayaashii gogosha dhigay, bahda saxaafadda, dhallinyarada, gabdhaha sharafka badan leh, dadka halka kan ka soo qayb galay, dhammaantiin magac kastood ku fadhidiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Qodobo koo kooban oo gaagaaban ayaan ka hadli doonaa. Halka kan gogoshan waxaa loo dhigay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, oon ayaan dhexe anigu u bixiyey, dadku idaacadaha wayga dhegaystaane, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamed Islaan aan u baxshay. Ninkaas runtii oon muddo badan soo garab taagnaay asaga iyo maamulka Jubbaland, waan u hambalyaynayaa. Doorashadii dhacdana waan ku qanacsannahay, intanadan iyo ummadda Soomaaliyeed inta fayow waa ku qanacsannahay. Si shaxay ku dhacday. Axmed Maxamed Islaan waa lala tartamay. Markii lala tartamayna intii u badneedoo codaheedou helay, waana uu guulaystay. Isagaa isdoortana waa been, mana aqbalayno waxaas. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastoon joognaba aqbali mayno. Axmedna inuu doorasho qabsado, dastuurka Soomaaliyay ku qoran tahay maamul goboleed kastaba inuu doorashada qabsado. Puntland ayadaa qabsatay, Somalilanaa qabsatay, cid kastana inay doorashada qabsato ayada ayaa xaq u leh. Saasaana dastuurka ku qoran. Cid kastana dastuurka way akhriday, way fiirsatay. Axmed Maxamed Islaan soo dhowaaw ayaan leenahay, waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Taa markaan ka baxo, labada qodob oo kale oon ku xijina waxaa weeye, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, marka koowaad nimanka jooga Xamar, dowladda Soomaaliya ciidamada ay meesha ku soo daldaleen ha ka celiyeen. Waa inay ka celiyaan, waa inay ka celiyaan. Meeshaasu ciidan uma baahna. Ciidankaas waxaa loogu talagalo loo dhisay in Shabaab lagula diriro, in meel nabada lagu burburiyo, dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo. Looguma talagelin, shaqana kuma lihin. Ha la celiyo ciidamadaas, si deg dega ha loo celiyo. Ta kale, waraaqdii aad soo saarteen oo beentaaheed oo dhahdeen Axmed Maxamed Islaan ayaan ku soo qabanaynaa, waa waaran oo wiilka gobolka Banaadir jooga qoray oo Xasan walaalkiisa oo Xasan adeerka u yahayna ha la jeexjeexo. Markii waraaqdaas la jeexjeexo, ciidankana la celiyo, maamulka Jubbaland nabad waa ogol yahay, wada hadalna waa uu ogol yahay. Intanadaas oo odayaala oo aqoon-yahana oo culimo owdiina ayaa afka Maxamed Islaan ku hadlayno, madaxweynaha Jubbaland. Marka waa in labadaas markaad aada hirgelidiin, caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbalandna ka qayb gala. Soomaalida aad kala fogeynaynin iska daaya. Soomaaliya uma baahna in la kala fogeeyo. Xasanow, waxaad tiri, Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, Soomaali dirire, Soomaalida ee caalamkana la dirirehaa maanta socota. Waad ka baxday ballantii, ku laabo ballantii. Waxaad sheegeehuna uma baahnin. Laba maraa lagu doortay, waa lagu sharfay, waa lagu soo dhaweyday Soomaaliya. Soomaaliya ballantaad la gashay iyo taad Ilaahay la gashay Ha ka bixinaan ku leenahay annagoo ummadda Soomaaliyeeda, waxa aad waddana ka bax, sidaasaan ku leenahay. Soomaaliyuna nabaday maanta u baahan tahay, walaalnimay rabtaa, in la isku jiiday rabtaa. Qodobka kale oon ku soo gaabina, doorasho qof iyo coda Soomaaliya way u baahan tahay, laakiin marka hore waa in Soomaali la heshiisiiyaa, waa in la isku jiidaa, waa in la isu keenaa. Somalilanaa maqneed, Puntlandaa maqan, Jubbalandaad hadda dirteen. Aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, dadkii Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya oo shanta qaaradood fadhiya ayaa inile war aan tashanno. Tashigana waa diideen, loo jooji maahaad leedihiin, mana inka yeelayno. Soomaali meel waxa loogu wada shubo, ha la walaaleeyo, ha laysku soo jiido. Xasanow, waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali aadan ku ballan furin, Ilaahay ka baq, danta shakhsigaa naga daa. Sidaasaan ku soo dardaarmay dadka badane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada, aqoon-yahanka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdani waa hambalyo. Mar hadday Soomaali weyn isugu timi, waxaynu isugu nimi waa hambalyadii Axmed Maxamed Islaam. Axmed waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Axmed waxaanu leenahay soo dhowow, dadkaagi baa ku raba, dadkaaga baa ku doortay, Jubbaland baa ku daba yaacaysa, xildhibaanadaadii oo diyaarado wata oo aan far ka maqnayn oo ka degay Kismaayo waa daawanayn. Ninka markii dadkiisu dhaco baa waxaa la yidhaahdaa kuma rabnee. Nin ummaddiisi u jidbaysan tahay oo doonayso baanu yacni qoryoqoryaynaynaa, waa laga fiican yahay. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Hambalyada Axmed intaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidanka uu iga ka hadlay suldaanka iga horreeyey baan rabaa inaan arrimo badan oo nidaamka ciidanka ka hadlo. Ciidanka waxaa loo soo tababaray waxaa la yidhahdaa Gorgor, waxaa la yidhahdaa Haramcad, waxaa la yidhahdaa Duufaan, waxaa la yidhahdaa Danab. Ciidan qabiil ma ahayna, waxay ahaayeen ciidan dowladeed. Hadda qaabka ka muuqanaya oo Raasikaambooni loo keenay waxaa nooga muuqanaya xaalad qabiil oo liidata oo aan ciidankaa loogu talagelin. Ciidankaa markaan ka hadlo, waxaa la rabaa nabad, waxaa la rabaa dadnimo, waxaa la rabaa dad walaala ah, waxaa la rabaa Soomaali mid ah. Lama rabo ciidan koox koox loo soo kala kaxayo. Ciidankaa meesha la geeyo waxaa dheer, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya sidana la yidhi, isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah inuu intuu dhulkii burburiyo oo dalkii xaraashto oo qabriyadii qodo oo waxyaalo foolxun sameeyo, lacagtii uu ka soo qaaday u qaybiyo ciidankii Axmed Madoobe la jooga, 5000 qaado oo ciidankan soo gal, waa arrin fadeexada, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin dadnimo xuma. Waxaan leeyahay wiilasha qaadanaya hunguriga u ordaaya oo waxaa qaadanaya oo lagu kala dilayana, adeer gacaliya, waxaasi waa dhiig dad, ha qaadanina, la jooga ciidankiina. Taa intaa markaan kusoo koobo, Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, tareenkii waa faaruq. Tareenkii duni wada heshiisa cidina ma saara, maanta waa faaruq. Tareen khaaliya oo dee meel cidlaa maraayana inaa keligaa saaraataa waa foolxumo. Xasan waxaan leeyahay ku soo noqo dowladnimadii. Waxaa burburisay dastuurkii, waxaa la tashan weyday aqoon-yahankii, waxaa la tashan weyday siyaasiyiintii, waxaad maqli weyday dalkii. Xasanow, waxa maqan Puntland, waxa maqan Somaliland, waxaa tidhi Jubbaland ha maqnaato, waxa maqan ummaddii qabiilka ahayd oo islaynaysa. Loo joojin maayo, sharaf maaha, naan dowladeed maaha, nidaam la dhegaysan karo maaha. Haddii loo joojin maayo, xaggee ku geynaysaa? Tareenkii oo faaruqay ku geynaysaa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa oo isugu keenayaa, Soomaali nabad bay rabtaa. Xabadda aad geysay meesha la yidhaahdo Raasikaamboni waxaad ku kala celisaa Abgaal iyo Xawaadle islaynaya. Waa labadii reer waa ka dhalatay, waa abtiyaasha iyo tolka. Maalin walba 50 50 qof baa iskaga dhimanaya. Xabaddaa waxaa loo baahan yahay ciidanka halkaa geysa ina halkaa geyso. Xasanow, dadka islaynaya oo qabiilkaahi waa Soomaalida kitaabka u madhay, waa Soomaalida u dhaaratay, waa Soomaalida madaxweynaha u ahayd. Meel nabada dab ha ku shidin, kaagana bixi maayo dabkaasi, waa iska baktiyahaya. Ciidankaa celi. Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, wadahadalka iyo wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada waanu kugu ogeyn, sii ballaari, dadkaaga baa ku doortay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Soomaaliyey, waxaa la rabaa Soomaalinimo.
Waari maysida waana kaa haro. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa garaad mooyee ku tarin, garaad gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore bulshada meesha isugu timi oo soo ajiibtay xafladdan oo daaran laba arrimood. Arrin waa arrinta madaxweynaha Jubbaland iyo doorashadiisa iyo hambalyo. Arrinna waa arrin baaq nabadeeda, baaq nabadeed arrin ah iyo hambalyada madaxweynaha Jubbaland ee dhowaanta la doortay, dib loo doortay, isagoo ay doorteen dadkii reer Jubbaland, dhexdoodana aan wax khilaafi ka jirin hadda. Isaga wuu hambalyeynaynaa, hambalyaanu leenahay. Waxaana leeyahay Axmed, cadaalad baa loo baahan yahay, dadkana cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda, kalsoonida dadka. Kolley reer Jubbaland hadda khilaaf dhex yaalla oo ka dhex taagani ma jiraan oo iyo waxay isku hayaan, laakiin culaysyada kale oo dibadda kaga yimi oo khilaafka dowladda dhexe iyo haddii Ilaahay kadale iyaga dhex yaalla Jubbaland uunbaa culays siyaadaha kolley hadda ah. Iyagana waxaan leenahay horta waxaan rabnaa inaan u soo jeedino baaq nabadeed oo waddanku nabad buu u baahan yahay, dadka in dib heshiisin loo sameeyo buu u baahnaa dowladda dhexe oo shaqadeedii ahayd aan ka sugaynay inay qabato, oo dib heshiisiin loo sameeyo oo haddii Ilaahay kale ummadda la isu soo jiido oo la isku xiro oo la walaaleeyo. Laakiin in dagaal sokeeyo dib loo abaabulo oo ciidamo diyaarad inta lagu soo guro oo Kismaayo inta u dhaxaysa Muqdisho meel maalin lagu nasan karo male, Al-Shabaab baa buuxo oo xirtay oo u xiran tahay. In hawada la soo mariyo oo koonaha u dambeeya ciidan la dhigo la yidhaahdo xuduudaanu keennay oo hab nabadgelyaanu u keennay, dee wax suurtagala maaha. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dhowaado, dowladduna ha qaado waddada ay nabaddu ku jirto, dadkana iyadaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyad darro ayay noqonaysaa in colaad la abuuro oo dad horle la qaxiyo oo dhibaato horle la abuuro, oo Kenya oo hadda intaasoo qaxootigii ku dayacnayd oo ku dhibaataysnayd oo meel walba taagan yihiin dadkii oo ummaddii Soomaaliyeed buuxisay, in kumayaal kaleeto hadda lasoo qaxiyo wax la qaadan karo maaha. Waa arrin xun oo qallafsan. Waxaan leenahay dowladda arrinkaa ha laga noqdo oo waddada nabadda ha la qaado, dadkana ha lala tashado, hana loo maro dariiqa nabaddu ay ku furmeyso baan leeyahay. Tan dowladda dhexe iyo Xasan Sheikh, Xasanna kolley de'na uma dhinno, waayo aragnina uma dhinno, laakiin kolley waxa ku kalifay waa waxun kolley damaca, damacuna wuxuu keenaa had iyo gooraale ummaddu halaagaa. Wixii ummadda halaagayana in laga dheeraado weeyaan, Ilaahayna loo noqdo, dalkana nabad waa deeqda ee nabad lagu soo celiyo.
Marka waa iga hormaray, laakiin waxaan leeyahay xilliga hadda aan joogno xilli ay Jubbaland ay ka midaysan tahay oo ay ka midaysan tahay ma jirto, xilli ay ka fiican tahay oo ka midaysan tahay ma jirto. Sababtay tahay ninkaan magacayguu sheegay, annagu Marixaan baan nahay, tookadan waxaan islahayn tookadiinni weeye, annagaa Axmed siinay oo u daynay, annagaa nidhi tookadan saaxiib, tookadan adaa noo haynaya. Annagu maana diyaargaroobin, maadaama aanan diyaargaroobin madaxweynaha annagii baa tahay, waxaan rabnaa inaad sii fadhido 5tan sano si xaq ah oon wada dhannahay, saasaan rabnaa. Marka sidaasa waxay ku tahay Jubbaland xilliga ay ugu midaysan tahay inay hadda tahay. Intaa waa intaas. Waxaa soo haray Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan warkiis waan ognahay, dadkuna waa wada ogyihiin. UDP U maxay yahay xisbigii UDP ayuu ka tirsan. UDP na waxay qabaan inay dadka carradan degan ay minority yihiin, iyadoo Baydhabo in meesha laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso keliya ay 1500 oo kilomitir tahay, Majeerteen keliya degan yihiin. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ma aha dalku Xamar, dalku waa Soomaaliya, waana weyn yahay. Waxaa la rabaa inaad barato dhulka Soomaaliyeed intuu la eg yahay, masaafadiisa, dadka degan. Waa inaad si indha la-aan aadan u shaqayn oo u shaqayso si indhaha furan, si indho furan waa inaad u shaqayso. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Ma rabo inaan madaxweynaha ku fogaado, laakiin asagaa yidhi oo noo sheego oo yidhi dal waxaan rabaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Adiga waxaan kaa rabnaa Soomaali heshiisa, deriskana heshiis la-aan kaa rabnaa, inay deriska heshiis la ahaato baan kaa rabnaa. Waddankan aan joogno oo aan dhihi karno waa waddankanagii labaad,
Dadka jooga oo dhan oo Soomaalida 500 oo qof, 500,000 ilaa 600,000 oo qaxooti ay noo hayaan. Intaasay hayeen, abaalkay nagu leeyihiin ma mudna. Waxay hadda ka baqayaan amnigoodana waa in loo yeelaa sharciyan weeye arrintaas. Waxay iyagu ka cabanayaan oo iska ilaalinayaan oo ka baqayaan waa in anaguna kala baqnaa, ayaga aan kala baqnaa. Taasna waa intaas. Madaxweyne intaas ooga baxayaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, ninka la yidhaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay ani horta saaxiibkay weeye, dadkii Jubbaland wax ka dhisayna waana saddex qof baan mar ku taageersanay Mareexaan oo dhan, saddex qof baan ku hay. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, hadda dadkii oo dhan baa ku taageersan, gobolladii oo dhan baa ku taageersan. Tookadan si xaq ah oo sharaf leh oo midaysan bay dadku ku taageersan yihiin. Waxaan ka codsayna marka inaad dadka u shaqayso oo dalka u shaqayso. Tookada dambena annaga waad maqlaysaan, annagu binjaan ciyaarta gadaal ka soo gelaynaa, waa inaad tookadanada haddana siisaa markaa soo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin marti sharafta.
Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka xafladdan maanta isugu yimid, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka murtidiisii waxaa yidhi odayaashii, salaadiintii iyo akhyaartii iga horreysay. Anigu waxaan rabaa inaan waxoogaa yar ku biiriyo oon xagga siyaasadda aan wax yar kaga biiriyo. Haddaan dib idiin celiyo, dowladda Soomaaliyeed meesha laga keenay waynu ka baxannahay, meesha ay maanta taallana waynu ognahay. Dowlad ishaysata iyo dal ishaysta iyo ummad midaysan midna Soomaaliya maanta kama jiro. Waxaa ka jira dad la rabo in ay dowladnimadii soo celiyaan oo ka kooban qabaa'il Soomaaliyeed. Qaarna way maqan yihiin oo goosasho ayay sheegteenba. Mar hadday sidaa tahay, dowlad kasta iyo madaxweyne kasta oo yimaadaa waa inuu ka shaqeeyaa siday ummadda Soomaaliyeed isugu iman lahayd. Ma aha inuu ka fikiro siduu u soo noqon lahaa xilliga dambe ama siduu u qabsan lahaa gobollo nabad ah oo xasilooni ay ka jirto, ama uu u faquuqi lahaa gobollo jira oo ah gobolladii Soomaaliya ugu faca weynaa oo ay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ka tirsanaysaa. Doorashadii la soo doortayna dadku way doorteen, khaasatan dowlad goboleedka Jubbaland 100% way doorteen. Kama waajibto maanta in ay jawaabtiisu ay noqoto inuu ku fikiro ama lagula taliyo inuu duulaan ku qaado dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan madaxweynaha xusuusinayaa doorashadiisii markii uu gelayay ee isriixriixa iyo isdumistu ay jirtay, Jubbaland waxay ahayd tii garab istaagtay oo doorashadiisa qaybta libaax ka qaadatay. Iyadoo saas tahay ayaad hadda arkaysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Gobol Soomaaliyeed oo maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah inta la dul dejiyo la rabo in lagu qabsado, waxaa weeye wax ayna Soomaaliya filayn. Waxaan leeyahay markaa Madaxweyne Xasan, xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay qabaa'il. Intii kuwii kaa horreeyey ay ka shaqaynayeen ee laysku kakabayay ha kala daadinin, waayo waa wiilashaas la tababaray waxay ka kooban yihiin qabaa'il Soomaaliyeed. Marka intay kala baxaan inay iyagu isxabadeeyaan ha ka shaqaynin. Jubbaland kama fikirayo anigu, in badanina kama fikirayso intaad qabsatid in danahaaga aad ka fushan kartid, u malayn maayo inay arrintaasi dhacayso. Marka madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan in yar aan ku daro Prime Minister Xamse, waxtar mooye waxyeelo kama mudna Jubbaland. Jubbaland Haddayna jirinna prime minister muuna noqdeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu cod dheer aynu ugu dirro inuu dib uga istaago wuxuu ka shaqaynayo. Jubbaland nin dilay ma xigo, Sarhaye nin dilay ma xigo, ama ha kula dhasho ama ha kula dhasho ama walaalka ha ahaado ama aabbaha ha ahaado. Jubbaland wixii laga soo maray oynu ka soo wada maray waynu ognahay. Jubbalandna waxay ka kooban tahay qabaa'il Soomaaliyeed oo badan, haba lagu kala badnaadee. Waxaan markaa Prime Minister Xamse oo walaalkay ah aan si dheer fariin dheer aan ugu dirayaa waxa uu ku jiro inuu ka baxo. Madaxweyne Xasan hadduu talo ku gaadhay in uu arrintaas in Jubbaland uu baabi'iyo, haddii isaga taladaasi ay ka timid waa talo uu ku khaldan yahay, umana suuroobayso. Hadduu taladaas uu ka helay dhallinyaro Jubbaland laga soo doortay oo hadda isagu uu madax ka dhigayna, waa talo khaldana, dib ha uga leexdo. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan fariin dheer aan rabaa inaan u diro shacabka reer Jubbaland meel walbay joogaan. Midnimadiinnu waa muqadas. Soomaaliya dowlad is haysata maaha, waa dowlad goboleedyo, waana dowlado federaala. Haddii qof uu cindiga iska geliyey in federaalkii uu burburiyo, dowladihii ayaa la dhisay ee Soomaaliya ku kala badbaadaysay ee la yidhi Soomaaliya ha ku kala badbaado oo qolo wada meesheedii intay dhisato, bal innagoo sidaasa Soomaali aynu isu keenna la yidhi, hadduu madaxweyne ku fikiray in uu baabi'iyana, arrintaasi wax suuragal ah oo suuragal noqonaysa ya maaha. Waxaan leeyahay xafladdan wixii loo sameeyey loo sameeyey ee loo qabtay waxay ahayd in loo hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan isugu nimid halkaa hambalyo inaan u hambalyayno Jubbaland doorashadii ka dhacday oo uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Islaam. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan fariin gaaban u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada gaboodfal ugu sameeyey in uu burburiyo Jubbaland. Waayo Jubbaland waxaan garanaynaa inay soo martay marxalado aada u dhib badan. Dadkii yaqaana Jubbaland, Jubbaland waxay ka soo bilaabatay meel ziira ah, haddana waxay maraysaa in aynu dhahno madaxweyne hebel asaa isku shubtay, annaga doorashaan rabaa madax. Waxayna ku timid nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka ay gaartay Jubbaland. Marka in hadda la burburiyaaye meeshii intaa dhib loo soo maray ee dhibaatadii iyo cagabararkii kasoo bogsootay ee qabiilkii iyo xumaantii iyo qurunkii kasoo bogsootay in dib loogu celiyaayey waa wax aada u xun. Waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanka aad keentay Raaskayamboni waxaa looga baahan yahay in aad ku kala celiso dhibka ka jira Hirshabeelle oo aada qabiilo Soomaaliyeed aan aada uga xumahay inay islaayaan waktiga 2014ka ah. Inaad ku kala celiso od u celiso ayaan ku dhihi lahaa. Taa ayaa kaa mudan in aad geyso ciidan ee ma kaa mudna meel nabad ah inaad hadda ciidan geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa dib u fikir oo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabade, bal kuwa baaba'aya ee hadda islaynaya ku kala celi ciidankaa, dib uga celi meesha ay joogaan. Marka labaad waxaan dhihi lahaa aan aada fariin dheer u dirayaa dadka ku dagaalamaya ee shacabka Soomaaliyeed ah Hiiraan. Waxaan leeyahay wiil baa ku dhinta dagaale kuma dhasho wiil, dhiigga wiilasha islaameed kala badbaadiya. Intaana fariintaa waxaan u dirayaa qolooyinka isku dagaalaya meesha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, wiilasha naga baaba'ayo cadow fara badan baan leenahay, inoo kala celiya. Dowladda federaalka ah waxyaabaha ay ku dhiiranaysa waxaa ka mid ah burburinta meel dhisan. Mana fiicna in ay wakhtigan ku fikirto meel dhisan inay burburiso. Mana fiicna in madaxweynihii aan u dooranay inuu doon keliyana wada saaro Inuu naga daadiyo, badweyn nagu daadiyo. Waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh, ka fikir. Cimri baad ku jirtaa, waxaad ku jirtaa cimrigii ugu darnaa ee geerida. Waxaa tahay 70 jir, waxa kuu haray baa iska yar. Inaad Ilaahay uga baqdo ummadda, naftaada aad Ilaahay uga baqdo. Adduun iyo maal iyo waxa la yidhaahdo mansab midna waxba kuu geli maayo aakhire markaad tagto. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan, dib u fikir, dib u fikir mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan dhihi lahaa dib u fikir oo ka noqo. Intaa kadib waxaan baaq u soo jeedinayaa shacabka reer Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland shacabka ku nool waxa ay ka soo gudubteen dhibaato aada u fara badan oo qabiil ah. Waxaad ka soo gudubteen baahi fara badan oo qaxootinimo ah. Waxaad ka soo gudubteen burbur iyo horumar la'aan. Waxaad haysataa nabadgelyo. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadiina ilaaliya.
Dhammaan waxaan salaamahayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shirkan loogu hambalyeynayo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa qabanqaabiyayaashii iyo iskudubaradayaashii iyo, maxaan ku dhahaa, ergooyinkii ajiibay inay meesha yimaadaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga isugu keenkeenay meeshan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne, hambalyo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cirka jiidh, dhulka jeex, maxaan ku dhahay, cadowgana jebi. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fariin yar u diro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay tahay nidaam federaalism ah oo markii ay Soomaaliya burburtay ha lagu soo xakameeye la yidhi in awooddeeda ay qolo walba meesheeda, ma garanaysaa, ay dowladnimada ku gaadho. Ma garanayo, gabay baa wuxuu ahaa: kolba kii kibree Soomaaliya ee kursiga fuula, kabadhku wuxuu kala soo baxaa buug la kaydsadee. Maxaa ku gooniya markii madaxweyne ama nin madaxii uu Villa Soomaaliya tago in uu away faylkii Jubbaland uu dhaho? Oo waxa ku goonida maxay tahay? Waxaan filayaa inay tahay waxa ku goonida Mindoolow ilaa, maxaan ku dhahaa, meesha badda iyo webigu iskaga daraan. Ilaahay nimco gooniya ayuu ku abuuray. Dee intaasaa loo quuri laayaan malayn reer Jubbaland. Waxaan leenahay quudha waxaad haysataan, waan idin quudhnaa, madaxweynahaan kuu quudhnay. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne, ciidamada lagu keenay diyaaradaha, haddii Soomaaliya ay nabad ka jirto oo adag tahay inay nabad ka jirto, looriyaal baa lagu keeni lahaa meesha la geynayo. Waxaad og tahay inayna jirin in aan hal gaadhi oo draaf garayn karaa uusan jirin tuulo ka tuulo. Waxay ahayd nidaam darrada ka dhacda mar kasta dowladda Soomaaliya waxay garab martaa ajandihii iyo shaqadii u taallay. Number 1 iyo number 2 iyo number 3 waxay ahayd in ay amniga wax ka qabtaan. Markay amniga wax ka qabtaan, dadkana ay, maxaan ku dhahaa, ay tirakoob sameeyaan, adhidha kaargooyaan, doorasho u jaheeyaan, saas ma garanaysaa, qof iyo codka ay doonahayaan ay ku tagaan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada Jubbaland ee xilliga adag ku shaqeeyey ee weli midnimadoodii iyo adkaysiga muujinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, adkaysta. Wixii lacag ee laydin keenana lacag waa cunis hore wasi qaata. Jubbalandna waa Jubbaland. Intaasaan garanaysaa yaan ku cabirayaa ra'yigayga. Madaxweyne, hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyana, taladaada dib ula noqo. Maxaan ku dhahay, 2013kii waxay ahayd markii ugu horreysay aad Kenya timaado, bulshadii Soomaaliyeed ee anticontinental kugu timid ee kugula hadashay sidan oo kale qayladan u taagnayd. Maxaa, madaxweyne, jira? Maxaa jira? Wixii jira ma lanoo sheego? See wax u jiraan? Haddii wax lanaga qarinaya ay jirto, faylasha ha la raadiyo, ha la keeno.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul Online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.